Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Andre Onana oo Manchester United u sheegay inuusan meelna u socon oo United sii joogayo. Chelsea ugu dambeyn soo bandhigtay saxiixa Joao Pedro, isaga oo maaliyadda Chelsea xiran, Mareykankana ku sugan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo kusii dhawaanayso Eberechi Eze. Sidoo kalena daaficii Mosquera lagu magacaabayana qarashaadkii labaad ayay rabaan inay gudbiyaan, ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalka intuu socdo waxaa ku daawan doontaan xaaladda Sancho ee Juventus, heshiiskoodii oo gabagaba usii muuqda inuu dhaco, iyo Barcelona oo funaanadeeda cusub soo bandhigtay. Sidoo kale Lamine Yamal nambarka 10aad xilligii uu qaadanayo lana soo baahinayo oo la ogaada, saaxiibyaal. Suuqa kaliibsiga kooxdaada Premier League Yurub, waxaasoo dhan wixii ka cusub oo dhan muuqaalkana ku daawan doontaan bit by bit. Balse marka hore waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, YouTube-keena haddaa ku cusubtaan subscribe soo saara, saaxiibyaal. Aad iyo aad baa umahadsantahay, saaxiibyaal. Aan ku hormar, saaxiibyaal, dhanka Chelsea. Saxiixii ugu dambeeyey maadaama iyagu ay sameeyeen, waxaa lasoo bandhigay xidiga lagu magacaabo Joao Pedro, kaas oo xiran maaliyadda Chelsea, isagoo ku sugan dalka Mareykanka, saaxiibyaal. Chelsea, sidaa ogtiin, waxay qayb ka tahay kooxaha usoo baxay wareegga sideedamaadka tartanka Club World Cupka ee Mareykanka ka socda, saaxiibyaal. Joao Pedro waxay kula wareegeen qiimo 55 milyan plus 5 milyan oo gadaal laga bixin doono, 60 milyan total package isku noqon doontaa. Maaliyadda Chelsea uu qaato waa kaa, wuxuuna ku sugan yahay Mareykanka. Chelsea ayuun u ciyaari doonaa kulamada Club World Cupka, kulamada hadeerba jugta koobaadba hore ka ciyaari doonaa. Dabcan Chelsea waa isxoojisay, waxaan u baahan tahay tartankan inay ka miro dhaliso. Jidkeediina waxaa u muuqdaa mid xoogaa sii yara sahlanaanaya, maadaama ay leenka u baneeyeen kooxa waaweyn oo lislahaa way iswajihi doonaan, saaxiibayaal. Chelsea wareegga sideedabaadka markay ciyaarto, semifinalka waxaa kusii sugi doonta kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal. Saas finalka inay joogtaa la aaminsan yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii aysan wax isbedelin, saaxiibayaal. Marka Chelsea nasiib wacanaan leeyahay, xidigiina waa ay la wareegeen, saaxiibayaal. Onana ma baxay dhahay xogtiisa intaanu kugu soo gudagelin iyo Sancho, bal aan ku hormaro dhanka Arsenal. Maxaa ka cusub caawa, saaxiibayaal? Arsenal waxa ay rabtaa inay la wareegto xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze. Xidiga heshiiska shakhsiga ayay isla fahmeen laleeyahay, oo diyaar ayuu u yahay kusoo biirista dhanka ay Arsenal, saaxiibayaal. Wuxuuna halkaa u imaan doonaa si uu Arsenal qayb kaga noqdo xidigaha xil ciyaareedka soo socda horyaalka kula dagaalami doonto, saaxiibayaal. Eze Tottenham ayaa kamid a kooxaha ku haysta Arsenal, laakiin isagu wuxuu doorbidayaa Arsenal, maadaama uu u arko Tottenham iyo Arsenal xoogaa in Arsenal kaga yaro dhowdahay in guulo la gaaro, saaxiibayaal. Marka Eze, saaxiibayaal, qiimaha lagu heli kara marka xidigan, Arsenal waxay fahamsan tahay laleeyahay in ninkan 60 milyan haddii ay miiska saarto in kooxda Crystal Palace ay aqbali doonto, saaxiibayaal. Qiimihii waxay xidigiiyo weydiisteen shaxda, waxay hadda dejiyeen qorshe 60 milyan in xidigan ugu dambeyn ay ka baxsadaan. Marka Arsenal tablekay imaan doontaa, gorgortankii ayayna si direct u geli doontaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal. Marka aan aragno Eze Arsenal isku dhiibay, bal inay ka dhabeeyaan riyadiisa oo ugu dambeyn kooxda Crystal Palace ee sir dhab ah ula xaajoodaan, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Arsenal waxaa kamid ah daafac lagu magacaabo Mosquera, kaasoo Arsenal horey heshiiska shakhsiga ula gaartay. Kooxdiisii Valencia ayaa waxay usoo bandhigtay qandaraas cusub, mushaar fiican lagu siinayo si uu usii joogo kooxda kubadda cagta ee Valencia, saaxiibayaal. Laakiin xidigu waa uu diiday, wuxuu dhahay: "Arsenal, Arsenal, Arsenal, meel kale ma rabo, Arsenal oo keliya ayaan ku biirayaa." Haddaba maadaama uu xidigan diidan yahay inuu heshiis saxiixo, Arsenalna ay isfahmeen oo ay heshiiska shakhsiga wada gaareen, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxdiisu waxay ku fasixi kartaa keliya haatan 25 milyan. Horey Arsenal lacagta usoo gudbisay waxay lacaga 14 milyan ahaa, laakiin toban waxaa la leeyahay 11 milyan idinka dhiman, hore usoo socda. Arsenal marka dalab labaad ay diyaarinaysaa la aaminsan yahay. Dalabkaas marka qiyaas ahaan 20 milyan uu noqon doono iyo in warka inta soo gabagabeeyaan 25-ka miiska saari doonaan, midka uu yahay ayaan la sugi la'yahay, saaxiibyaal. Marka waa arki doonaa Arsenal xidigaas si ay sheekadiisa usoo gabagabayso. Markay daafac noqoto iyo goolhaye iyo qadaxane, Arsenal maba ku daahdo, waa boobsiiyine. Tan anaa idinka hubo, dalabka labaad si degdeg u imaan doonaa. Dhibaatada Arsenal waa qaybta weerarka markay imaato oo isboojeeska uu bilaawdo, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyn Arsenal waxaa la sugayaa dalabka ay ka gudbin doonto xidigan. Haddaba intaa ay kaga gudba Arsenal, saaxiibyaal, dhanka Manchester United maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Andre Onana, Fabrizio Romano ayaa haatan soo daabacay in Andre Onana uu dooneynin inuu meel ka aado Manchester United. Wuxuu rabiyaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United dhibaatada ugu weyn ee haysta waxay tahay ciyaartoydii ay rabto inay dirto maba baxaynay taagay, meeshaanaan joogaynaa, ironow sababta. Sidoo kalena kooxihii kale ay aadi lahaayeenna kooxa si rasmi usoo dalbanaysa ma jirto, saaxiibyaal. Marka.
United musiibadan intee ka haysataa laleeyahay markay dhanka suuqa imaato? Laakiin aniga waxaa aaminsanahay dhibka ugu badan waxa uu yahay mushaaraadka faraha badan ee ciyaartoyda loo qoray. Waqtigan casriga kubadda xitaa waa isbedesho, saaxiibayaal, oo waxaa la aaminsan yahay in ciyaartoydu mustaqbal ahaan markii la yidhaahdo lacagta iyo markii la yidhaahdo in ay position helaan oo ciyaaraan, ismuujiyaan, haatan waxay ka jecel yihiin lacagta fiican meesha ay ka helayaan. Awal ciyaartoydii hore waxay target u ahaa jireen meel ay kasoo iftiimayaan, koox weyn inay u ciyaaraan, lacaga yaryar xitaa haddee rabaan ku ciyaaraan. Marka dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay ciyaartoyda dhibaatada haatan United ka haysato, mushaar fara badanaa loo wada qoray, maamulkii hore u qoreen, taasoo dhibaato u keentay in markay ciyaaryahan 200,000, 300,000 qaato heesto, ma rabiyo inuu baxo. 300,000 ama kooxdan isiinay may meeshaan la iska joogaan ee fariisiya xitaa hadaa rabtiin, lacagtaana rabaani, qandaraaskan 2da sano 3 sana aa ka dhiigeysto. Marka Onana waa sii joogi doonaa, saaxiib yaal. United iyo macalinkeedana la rabaa go'aan haddii goolhayo kale ku dul keensanayaan iyo hadday isaga sii aamini doonaan. Sidoo kale isla arrimaha United waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Jadon Sancho, xidiga lagu magacaabo Sancho. Maalmaha waxaa wadahadal u socday kooxda kubadda cagta Juventus. Haatan waxaa la aaminsan yahay in heshiiskaasi u muuqdo mid dhici kara, saaxiib yaal. Xidiga waxaa la leeyahay wararka hadda dambeeya ee soo baxaya, xidig wuxuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo mushaaraadka faraha badan ee Manchester United uu ka qaadanayay. Diyaar u yahay inuu haatan ka tanaasulaa la leeyahay si uu halkaa Juventus ugu biiro. Warbixintan la iskuma sii haleyn karo, laakiin bal aanu aragna bal Sancho inuu lacagaha ka tanaasulo. Sidoo kale Sancho bixitaankiisa, kooxda kubadda cagta Juventus Manchester United waxay usoo bandhigeen qorshe macquul ah. Waxay usoo bandhigeen saddex cayaaryahan midkood inay United ay qaadato, Sancho ay kusoo wareejiyaan. Saddexda ciyaaryahan waxay yihiin Douglas Luiz oo qadka dhexe ka ciyaara, Brazil u dhashay, horena Aston Villa ugu soo ciyaaray. Sidoo kale weeraryahanka lagu magacaabo Vlahovic, kaasoo isna Juventus ay rabto inay iska ka takhalusto. Sidoo kale wiilka uu dhalay George Weah, Timothy Weah. Marka wiilkaas iyo labadaas kale, saddexdaas midkood United qaataa la leeyahay, kadib Sancho nagu soo wareejiya. Marka reer Manchester United meeshaan ayna siiye, bal saddexda ciyaaryahan keebaa Manchester United doori lahayd? Mise waxaa dhihi lahayd saddexdooda waxaa iska haystaan ee cash keliya fartaa laga saaro United? Bal qaybta commentiga ayaa idinkan idinku dhaafaya, saaxiibyaal. Liverpool lakeeda maxaa ka cusub? Liverpool waxaa iskaga tegay xidigii Quansah ahaa. Bayer Leverkusen way soo bandhigtay, saaxiibyaal, nambarka afraad ayuu qaatay. Sidoo kalena Alexander Isak ha waxbaa kasoo kordhay. Xalay waxaa la lahay isaga oo dalxiis ku joogo Croatia, meel ka mid a maqaayad iska baashaalaya, ayaa waxaa dhacday in dhalinyaro meesha kula kulmay ee sawiro la galay ay weydiiyeen iyagoo video ka duubaya, "Isaaqow, Liverpool ka waran? Liverpool miyaad kusoo biiraysaa?" Hadalku ugu jawaabay waxay noqotay, "Waxyaabahaasoo kale ha i weydiinina," isagoo dhoola cadaynaya weliba. Marka arrimahaas waa sax, ciyaaryahanku maadaama ciyaaryahan professional yahay, qandaraas koox kula jiro, waxaasoo kale kama hadli karo. Marka xoogaa isagoo dhoola cadaynaya u dhahay, "Arrimahaasoo kale ha weydiinina." Dadku marka dhinacyo siyaabo kala duwan u kala fasirteen. Kuwa waxay dhaheen wuu ku faraxsan yahay inuu oo dhanka iyo Krista soo aado kooxda Liverpool. Kuwana waxay dhaheen ninkan ma socyo, Newcastle tiisuu sii joogi doonaa. Adigu bal maxaa is leedahay marka arrimahaas dhan markaa isku miisaantid, ninkaa xagga u socdaa is leedahay? Sidoo kale sheekadii daaficii Guehi ahaa weli meeshii taagan tahay. Xidiga dhibaato kama taagno oo Liverpool isaga way isfahamsan yihiin, laakiin qarashaadka ayay gambar gaaban ugu fadhisaa leeyahay kooxda Liverpool kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Palace maadaama xidiga hal sano ka haray, waxaa la rabaa in waqtiga lagu sii dhammeeyo. Bisha markay gabagaba kusii dhowdahay la yidhaahdo, "Ninkan hal sano kadib waa idinka tegayaaye, lacagtan qaata, 35 milyan qaata ama 40 milyan." Marka Liverpool waa la sugaya. Ugu dambeyn qasab waa inay difaac sameyso, sababtoo ah Konate ma la hubo. Sidoo kalena waxaa tegay xidiga kale lagu magacaabo Quansah. Saaxiibyaan, arrimahaas ciyaaraha kooxaha oo dhan aan dul istaageynay. Haddii aan sii raaciyo, xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal nambarka 10aad ee Barcelona ayuu xiran doonaa, saaxiib yaal. Sidaa hore idinkugu sheegan, waa la shaaciyey in lasoo bandhigi doono taariikhdiisa marka uu dabaaldegayo 18 jirka, saaxiib yaal. Marka 13-ka bisha inay tahay aan filayaa, xilligaas ayaa Lamine Yamal isagoo nambarka 10aad Barcelona xiran lasoo bandhigi doonaa, laakiin fanaanadaha kooxda waa lasoo bandhigay, saaxiib yaal. Qodobadaas kuwa xiisaha badnaa ee caawa taagan ahaayeen. Wixii kale oo soo kordho waa isla joognaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.